Maareeyaha dekedda Muqdisho, Mudane Danjire Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa maanta dekedda weyn ee Muqdisho ku soo dhoweeyey ganacsato Soomaaliyeed oo dhowaan Muqdisho uga qayb galay shirka iskaashiga ganacsiga maalgashiga ee Soomaaliya iyo Mareykanka. Ganacsatadan Soomaaliyeed ee soo booqatay dekedda Muqdisho ayaa ka kala socday dekedda Garacad iyo sidoo kale Mareykanka, kuwaasoo kormeer socda ku sameeyey qeybaha kala duwan ee dekedda caasimadda, xilligaas oo ay ka socotay shaqo baaxad leh oo loogu adeegayay ummadda Soomaaliyeed, iyagoo bogaadiyey horumarka muuqda ee ka jira dekedda magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, maareeyaha dekedda Muqdisho, Mudane Danjire Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa sheegay inay ka go'an tahay tallaabo kasta oo lagu horumarinayo sidii dekedda Muqdisho ay u noqon lahayd midda ugu wanaagsan Afrika.
Maanta ay nagu soo booqdeen, nagu soo booqateen walaalahay ka kala yimid Maraykanka iyo waddan gudihiisa, Garacad, Gaalkacyo, Boosaaso. Sharaf ay tahay, ku soo dhowaada. Waxaad maqli jirteen "xabiibi come to" aan dhihi jiray. Anigu waxaan leeyahay walaalayaal imaada, walaalayaal kaalaya, Muqdisho imaada, Soomaaliya imaada. Waddankii wuu nabdoonaaday. Waxaa ka socda ganacsi fara badan, ganacsi xoog leh. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in ganacsatada Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Maraykanka ay Xamar yimaadaan, ganacsatada kale oo waddanka gudihiisa ganacsada iyagana ay ka qayb galaan shirkan la socday 2 maalmood socday. Waan ku faraxsanahay. Saa arkaysaan, dekedda Muqdisho way fidaysaa. Soo sheegay Daayito Maxamed sheegana, bishii hore waxaan naqanay dekedda ugu wanaagsan East Africa. Africa waxaan naqanay tii afraad. Insha Tacala waxaan rajaynaynaa inaan sii fiicnaano. Marka soo dhawaada mar kale, mininka mininkiina waa.
Qaar ka mid ah ganacsatadan Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in shaqo wanaagsan laga qabtay dekedda, ayna ku faraxsan yihiin waxqabadka maanta ay indhahooda ku soo arkeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Farxad weyn bay noo tahay inaan soo booqannay maanta dekedda Muqdisho, annaga oo ka nimid Maraykanka oo maad aragtay ka qayb gelaynay shir Maraykanka iyo Soomaaliya ganacsigooda iyo siday wax isu dhaafsan lahaayeen ee lagaga wada hadlayay oo 2 cisho ka socday magaalada Muqdisho. Wafdi ballaaran oo Soomaali ah baa la socday iyo sidoo kale kambaniye Maraykan ah. Waxaana soo diyaarisay safaaradda Maraykanka, safaaradda Soomaalida ee Maraykanka oo shaqo weyn ka qabatay sidii ay u samayn lahayd, sidii wax loo kala faa'iidi lahaa ama loo xoojin lahaa strategic partnership oo u dhexeeya Soomaalida Soomaaliya iyo Maraykanka. Farxad bay noo tahay in Ambassador Americo uu nagu soo dhoweeyey dekeddan ay shaqada weyn ka socota oo runtii dadka Soomaalida macno weyn ugu fadhida oo il dhaqaale oo weynna u ah. Waxaana ku faraxsannahay inay dekeddu sanadkan ay noqotay kaalinta koowaad East Africa oo dhan, Bariga Africa oo dhan, Berberana ay kaalinta labaad noqotay. Waxyaabahaasna waxay tusaale u yihiin Soomaalidu waxay gacanta ku dhigaan sida degdega ay uga midho dhalinaya.
Maanta dekedda sidan bay u ekan tahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynayaashii isu soo bedbedelay halkan soo gaarsiiyey, ugu dambeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dekedda Garacad oo ay joogaan mas-uuliyiintii Garacad. Waxaan ku faraxsanahay damiirka Soomaalinimo. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo ummadda Soomaaliyeed inay war xun ay iska dhaafaan. Waa arkaysin Garacadaa joogta, waa arkaysin annagaa Maraykan ka imaanay. Soomaali waxay ku wanaagsan tahay inay waxay iyada haysato ay isku darsato.
Waxaa sharaf noo ah inaan soo booqanno dekeddii weyneed ee Muqdisho oo nagu soo dhoweeyey Ambassador Maareeye Maxamed Cali Americo. Aad baan uga farxsan, aad baan ugu mahad celinaynaa. Tour buu noo sameeyey, dekeddaan aragnay iyo waxa lagu soo kordhiyey. Safarkii iiga horreeyey iyo hadda waxaad moodaa isbeddel badan baa ka muuqda runtii. Welina wuu ku socdaa isbeddelkaasoo dekedda wax badan baa lagu kordhinayaa, lagu soo siyaadinayaa, maasha Allah. Aad baan ugu mahad celinayaa. Dekedda Garacad iyo dekedda Muqdishona waa deked, laba dekedood oo Soomaali ay wada leeyihiin oo mataano ah. Aad baan ugu faraxsanay maanta inaan nimaadno dekedda, waana ka mahad celinaynaa.
Rahmatullahi wa barakatuh. Magacayga waa Nasra Maxamed. Maanta I'm very happy to be here at the Mogadishu port with not only Adeer, an uncle, and His Excellency Ambassador Americo inaan maanta la joogno. Thank you for welcoming us to this beautiful, gigantic port. I became an aunt.
Yunis Duraan, warbaahinta qaranka, dekedda Muqdisho.